La soo qoray Sweden buu joogaa Khadar Daahir, Sweden buu joogaa, waa la soo sheegay. Hadduu social media isticmaalana inuu arrintaa noogu noqdo waanu jeclaan lahayno, siday tahay noogaga warramo. Inkastoo rag xogogaal ah inuu rag kastoo rag xogogaal ah ay nooga warrameen oo mustambeed ah oo waayeel ah oo taariikhda ogaa.
Khadarow, arrintaa wax badan baan ka ogaa. Allah u naxariistay Khadar Daahir Mooge, waa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhalay ninkan la yidhaahdo ee maaragtay ninkan xildhibaanka ah ee maaragtay daagata maaragtay xildhibaankan Maxamed Khadar ayuu dhalay. Waa aabihii ahaa. Allah u naxariisto, waa geeriyooday ninkaasi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ninka feerka ku daadaamiyey buu ahaa Kasyar Biixi. Gurigana walaal sidaad sheegtay muu ahayna, wuxuu ahaa guriga isagaa iska lahaa. Khadar Daahir Mooge wuxuu ka shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya, Koonfur Xamar. Nin buu yidhi guryaha i dhis, isagaa u dhisay ninkaasi. Nin daarooda buu ahaa. Dhaqaalaha kusoo shubtay lacagta, injineer buu ahaa ninkaasi. Kabacdina Kasyar Biixi wuxuu sidii guriga nin daaroodaa leh uu iska galay. Laba jeer baa maxkamaddu u xukuntay Khadar Daahir Mooge. Labadii jeerba waxbuu ku qaadan waayey. Subaxii dambe oy goormana subax salaad horaa tahay ayaa salaaddii hore gurigiisa daf soo ninay, waa la soo galay. Feer buu iimaanka kaga qaaday. Feerku ku dhuftaba dhulku ka soo go'ayay, feerku ku dhuftaba dhulku ka soo go'ayay. Markii dambena wuxuu sameeyey intuu halkaa kalarka ku soo dhegay ayuu xaggiisa usoo yaro dhuftaa, isagoo kalarka ayuu xaggiisa usoo dhuftaa, asagoo xaggan usoo hintaaqaya iyo feerhkuu ka horgeeyaa. Qumishtuu kaga saaray, iimaankuu kaga bedelay. Gurigiina wax allaala wixii alaab taallay dabaddaa loo soo seeriyey. Fooxaa lagu ritay dabka oo markaasaa nebiga lagu saliyey. Markii dambena sidaasuu gurigii kaga tegey. Damaaci aan Ilaahay aqoon oon rag aqoon oon Rabbi aqoon buu ahaa Kasyar Bixi, iminkana uu yahay. Xoolo raggii lahaa ay nool yihiin oy joogaan ayuu sidii way ku cuntamayaan, umanay cutumin. Maaragtay umay cuntuminoo asaga oo sharaftii laga qaaday oo karaamadii laga qaaday oo la bahdilay oo Ilaahay baan ku dhaartay sida feerhka loola dhacaayey. Iyo wuxuu aad buu jidhkiisuna u daloolayo. Qofka hadduu bilaaymaa yahay waana iska bilaa taqwado, gardarraduna ma socotee. Feerhku ku dhuftaba dhulkuu ka soo go'ayay, dhulka ayuu ka soo go'ayay. Markii dambana
Soo Muuse ninaa garaacdeen oo nafta u keenteen baanu leenahay. Muuse maxaa waalay? Haye.
Markii dambena intuu kalarka soo qabtay uu xajiyey ayuu soo yaro dhuftaa, feerhku ka horgeyaa, wuu soo dhuftaa, wuu ka horgeyaa, wuu soo dhuftaa, wuu ka horgeyaa, kimiskuu kaga dhigay.
Haye.
Intii kale guriga joogtayna dhirbaxyo laab baa lagu dareeriyey.
Aw.
Dabeetana alaabtii wixii guriga taallay oo dhan waddadaa loogu qubay.
Dhagax. Haye.
Dabaddaa loogu seeriyey, waddadaa loogu qabay, ilaa waxaa laga soo qaaday kijadaa laga soo saaray bacdeere baxraashinkaa maaragtay oo basal la dhigay iyo baradha iyo wax la xaadxaadhay oo kishada laga xaadhay lagu guray, waddadaa loogu tuuray.
Xashiishkiinana sii qaata.
Haa.
Haye.
Sidaasuu gurigii uu kaga tegey.
Dhagaa soo waa nina cuqdaday arniyo.
Dibna umuu soo eegin, umuna soo jilleecin gurigii.
Miskiin.
Markii ay maxkamaddu soo xukuntay, ay markii labaad soo xukuntay, fulinta soo saartay, ayuu inamo u yeedhay, rasaas iyo qoryiyax buu u qaybiyey. Idifaaca buu yidhi, gurigay intaasoo qoryo la galeen. Markii dabeetana tii iska yara dhammaatay, Ayuunbaa subaxa guriga ugu daadana.
Haye.
Salaad hore oo siduu ugu waday, Allah u naxariistay, Khabar feedhka ayaa waxaan ku uri uu dibadda ugu saaray.
Deedna.
Walle inaan dib ugu soo noqon, walle inaan dib dambeyse guri baan lahaa iyo gurigan anaale iyo Daarood baa lahaa oo ka qabsaday, midna inaanu afkiisa ka soo bixin.
No, war ninka waan u garaabay.
Mid kalaa jirtay iyaduna, mid kalaa jirtay iyaduna. Ninkaa magaciisa ma haye, mid kalaa jirtay.
Muuse noloshiisaba ma bililaqa Raadisba noloshiisaba ma bililiqu raadiyaa.
Mid kalaa jirtay, mid kalaa jirtay iyadana idinka dabageeyo. Ta Kalee jirtayna waxa weeyaan, dee sidaa uu ma garanaysaa baasta cunka u yahay ee uu ceeshka uga ag dhow yahay ayaa uu SLM uu la soo dhex galay ceesh raadiska iyo ma garanaysaa qabqaftaasuu la soo dhex galay.
Haye.
Nin SLMtii ka mid ahaa oo mujaahid ah ayaa Salaxley isagana ku toogan gaadhay oo dirqi lagaga qabtay, waa cunaha lagaga duubay ninkaas. Dee orodkiisaas iyo ma garanaysaa kala dhexdhigga iyo brobagandadaasunbuu la dhex joogay meel walba. Kadibna wuxuu yidhi
Waa laga duubay miyaa tidhi?
Maya, waxaa dhacday Salaxley baa uu isagoo dhex ordaya SLMtii ayaa nin nimankaa ka midun baa lagu yidhi, ninkani waa Muuse Biixi bas yidhi. Ma ninkii baa weli nool? Nacalla aabihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku tirinaya ka banneeyo. Cunaha la iskaga duubay, Garxajis baa qabtay markaasoo badbaadiyey. Markaana ninka u dega ninka doonayay inuu toogtana waxaa nin Garxajisa, nin kalena cunuhu iskaga duubay. Marka waxa waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday baa jira. Ilay ma garanaysaa qafqaf iyo waxqabad la'aan buu la dhex joogay berigaabe. Beerka in madaxa laga toogtaa la damcay oo aanu dibba usii hadlin.
Warniya, waxaan maqlay gaari buu kala baxsaday ee SLMta ay u baahnaayeen, malaataasuu ka daba taagnaa. Miyaa ogtihiin arrinta?
Way jirtaa waxyaabo badan.
Gaarigaa ma noo taaban kartaa eedo jiyow?
Gaariga wixiida waan soo hagaajinaya, anaa soo samaynaya, waxbaan ka soo qabanaya. Kadibna wuu sooba celin waayey gaadhigii. Raaskooda gaarkaa buu u geeyey. Maaragtay farahana looga qaaday gaadhiga. Laakiin waxaa jirtay wakti faataabakda iyo gebgebta isagoo ciidanka la soo dhex galay ay niman saddexaadii fig ku taageenoo intay qabteenoo xidheen bay figeeyeen.
Haye.
Tasuminiga laydhaa bay ku xidheen, tasuminiga laydhaa.
Bala ku degtay, haye.
Ninku wuxuu noqonayaa garaano, halkaas jafku isku taagaya.
Al.
Dabeetana suminigo figtaasoo ku kojiyeenoo halkaa jafku isku taagay isagoo taayir moodo.
Oo yaa markaa maxaa loo figeeyey gaariga? Ma gaarigaa uu qaatay baa lagu figeeyey?
Mee sheeko kale oo ka dambaysay bay ahaydoo camaalaq ah.
Haye.
Niman saddexaada bay ahaayeenoo jabadii saddexaaday bay ahaayeenoo markii dambena raggii saraakiisha baa kaga dhaartay war ka sii daaya.
Kow.
Marka dee waxaana weligiiba nuxuus buu ahayoo maalintaa uu ninkii toogan gaadhayna ama rakayd buu ahayoo maalintaa waxay ahayd gurmud buu doonayo inta 450 inan iyo tignikadoodii loo xulay oo la siiyey ayuunbuu yidhi ninkaa gaadhiga, ninkaa iga roga oo ka reeba gaadhiga. Gaadhiguna wuxuu ahaa qorigii saaratuuga markii damba saaraayoo oo markaa
Oo markaa gurmadka halkeebuu u kaxaysanayay?
Galbeed.
Haye, oo galbeed yuu kula dagaalamayay?
Dee ilaa deegaankii ilaa xuduudday ka gaadhay faqashtu inta halkaa ka baxday bay ciidamadu ilaa xuduudda gaadheenoo ilaa Dhabooloqoo biyaha ugu badan ahayd oo keedbiyood ahayd iyo waddankiiba way qabsadeen.
Haye.
Dabeetana gurmad buu doonayo, gurmadkii baa la siiyo, 450 inan ayaa loo xulo. Allaha u naxariistay nin dhintay oo la odhan jiray Cabdijalxa.
Haa.
Cabdijalax baa oo saddexaad markaa haystay, wuxuu ahaa nin Garxajisa, Abakar Muuse.
Haye.
Cabdijalax 450kii inan siiyey tiknikadoodii. Markaasuu buu nin ninkaa gaadhiga laga rogo, gaadhi biijiyo cadoo markaa qoriga saartuuga saaraabu hayo. Dabadeedna oo maxaa dhacay oo caynkana inan iyo waxbuu ka sheekeeyo. Cabdijalax baa ku yidhi, ina baad ka sheekanaysaa, war maantana hooyadaabuu wasayaaye amba wada kaxayso ciidanka amba iskaga wad.
Malaku dogtay, haye.
Guriga ma jireen. Dabadeedna ninkaasuu yidhi lahaa iga rogbaabay sii toogoosaa laga qabtay oo adigu markii dambe gurmadkii waa la siiyey. Dee waxaan ku dhaha halkaasay kaga soo xareeyeen Hargeysa galbeedkeeda nimankii ciidankii dowladda Soomaaliyeed faqashtii.
Raggaa la siiyey markaa magarxajis bay ahaayeen?
Haa, saddexaad bay wada ahaayeen, 450 ninoo saddexaad bay ahaayeen.
Haye.
Haye. Oo weliba xulkii ciidanka haddee wada dhamaca. Marka waxaan hal iyo lax toona maaha, waa xoolo Ilaahay weeye, waa ka sir bixi, waa waxaan naftiyo jiddo toona lahayn. Baataabaq yar iyo gebgeb yar meelaha la orordo mooyaane raganimo kale iyo awood kale ma leh. Waa waxaa markuu waddanka maanta madaxweyne looga dhigay siduu u galay dalkii iyo
Aamina waxay ka xanaaqday ciidan baa la siiyey Garxajisay ka xanaaqday. Aamina waxay ku leedahay Garxajis waa
Waa ka xanaaqday.
Aamina.
Maxay uga xanaaqday?
Waxay ka xanaaqsantay maxaa waxan maxaa laga sii waa maxaa waxan maxaa u siiseen ciidan bay leedahay.
Dee beriga me waxaan kuri sheekadu intaa way ka fogeed oo dagaal culus baa soconayo, rag baa la iskiniye taabanayey dowladdii Soomaaliyeed iyo SLM bay ahayd. Markaas sidaasaa lagu siiyey. Xaaladdu intaa way ka cuseed. Dee sidaasaa lagu siiyey oo dowladda Soomaaliya waa la iska kicinayay.
Haye.
Dee haye.
Maantana wuxuu ku leeyahay Esranba aniga keligay ka ah.
Lax buu ka ahaa wiilkiiga SLM, lax dabadhilif buu ahaa, dabadhilif buu ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaaddii maqrib baa la gaadhay, aad baan idiin salaamaya.
Waaye.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga laftayda kolley inaan ka sii baxa waa jeclaa. Dee 200 iyo wamaa saayid baa meesha nagu daawanaysaan. Ninkana waa suldaanka camaamadkiisii, sababo jiro awgoodna maanta waxa kalifay inaan ma garanaysaa caleemasaarka soo dedejiyo. Suldaan Hooley inaan u jawaabo ayaa kaliftay, maadaamaan arkay inay howluhu issaarsaaran yihiin, Somalilandna ay meel wada jahaysatay, maadaama waxay diraysaa 521 coins oon meesha ku arkaaye, maa libaax saqadhiisa ay maqashiisaan inuu akoonkayga gelayay in kale. Yaa warwaydi salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka libaax ku jirta qolada xagga hoose joogtay. Hoolay buu u jawaabay, hoolay ku soco uniyo, laakiin aragsan waana iga yartay, haddana wax badan bay ogtay.
Aad iyo aad, wallahi dadka update-ka aad bay u badan yihiin maanta, cidna lama siri karo. Somaliland waxa weeyaan
Jabhad baan ka hoos caqliyeysanaa, habreer.
Haa.
Jabhad baan ka hoos caqliyeysanaa.
Wallahi labadaa xaalad ka dhawaajisay maan wada ogeyn.
T36 baa inoo sheegay, habreer. De anuu hada sheekooyinka waan qaybaa, soo moogi?
Walle.
Wixii muhiimka ah. Ta labaad waxaan xasuustay walaashay baa beri ka sheekeynaysa, inaan walaalna nooga sheekeynaysa. Waxay tiri berigii hore, ma garanaysaa, aynu dagaalamaynay baa la yidhi, aynu la dagaalamaynay dowladdii Siyaad. Dadka waxay odhan jireen markaynu kicinno dhulalkood iyo dal, ma garanaysaa, hantidoodaynu qaadanaynaa hadhow toole. Muuse waxaan u malaynayaa sheekadii uu isku boorigaraamiyeyoo nin in adeerkii inuu leeyahay amba abtigii iyo in kale ayuu ilaabay. Waxaasaa ku boorigaraamismanaaban isiri markaa.
Reeruhu hadday islaayaan ama dadku hadday islaayaan, waxyaabaha ay ka tagaan oo kale, for example, waa loo ilaaliyaa. Waa xeer Soomaalida dhaqan u yaala weeyaan. Dadka waxooga waa la iska ilaaliyaa, waayo xataa even haddii ay dhacdo inaad jebiso ciidankaas ood ka xoog weynaato, haddana waxaynu leenahay waxa la yidhaha dhaqan. Dhaqanka Soomaalidu waxa weeyaan diintuna dee kuu banayn mayso. Dhaqanna waynu leenahay oo dhaqanka wax badan baa la isku xeeriyayo, ammaanada oo kale, for example, iyo wixii ummad kale ay leedahay in la iska ilaaliyo weeyaan oo la iska fogeeyo oo weliba xil gaara la iska saaro. Haddii kale yara gunimay qaadanaysaa dee. Marka iminka Muuse Bixi waxaa jirta nin Dhulbaanta oo halkaa masalaha ka dhistay guri, inaad ogtiin iyo kale ma aqaanin. Ninkaa magac baa la yaabaa la yidhi dowladda Somaliland waxbuu ka ahaan jiray. Ninkaasi waa nin Dhulbaanta ama jooga dalka iminka, gurigiisa wuu qaatay, waana gurigan ay wax ku xidhxidhaan iminka. Waxaa jira nin kale Majeerteen oo ka dhistay hudheel la yidhahdo Royal Abaarso, meel abaarso iyo beer iyo waxbuu ka samaystay. Ninkaana inankiisa ayuu ku diray. Waxaa lagu yidhi nagu soo wareeji. Wuxuu yidhi waar seebaan idinku soo wareejiyaa, dee waxaan anigaa iska leh. Dabeedna waxaa dhacday ninkii dagaal weyn lagu qaaday in loo diiday dadka. Ataash waka thank you wariyo naagteer waa fariid wallahi, wax badan bay ogtay. Ataash gurigiisii inay ku wareegaan, hudheelkiisii iyo beertiisii, in xataa suldaankii intaanu dhimanin kala hadlay, in looga taag heli waayey, in ina Muuse Bixiidhay waa ka qaadayaa qasab, in badan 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 laga hortaagnaayo lagu lahaa war ninka wixiisa u daa, in markii dambe cunaqabatayn lagu sameeyey, in la yidhi ninka gala ee meeshiisa wax ka dhigta ama in maxaa leedaa in hudheelkiisa taga waa dil, si dee meesha uga cararo. Marka waxaa jirta waxyaabo fara badan oo caynkaasoo kale ah. Qofkuna haddii uu faqiirnimo kusoo koro, dadka qaarna faqiirnimada maska laabtay ka yihiin qani, dadka qaarna hadday kumayaal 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 helaan laabtay ka yihiin faqiir. Muuse Bixi laabtuu faqiir ka yahay, weligiina ka guyi mayso. Dheemanay, waanu ku salaamaynaa, soo dhawow adiguna.
Waa sii degayaa, waxaan baa idinkula dardaarmayaa.